Dadkeegii la qaxiyey oo 38 aqal ay madow yihiin oo uqaasheedii la qaaday oo ma kuwii beeraha falayey la qaaday. Waxaan sheegaynaa ciddii ay qusayso, ma garanaysaa, ma garbaduubno inamada Bahabar Celi iyo uqaasha Bahabar Celi ma garbaduubno. Ciddii ay qusayso gobolkao dhan baa garbaduuban, gobolkao dhan baa garbaduuban. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso si degdega, si degdega haddii loo soo dayn waayo, waxa weeyi waxa laga doonayaa ka dhici nabadgelyada Somaliland khalkhal bay gali. Waxa weeye waxaana mara annaga shanta jid ee isku xidha xeebta iyaa annagana marta, shanta jidba waan goynaynaa.
Dhibta eegayay bay qaaday horta. Shirqool bay taasi ahayd. Umay socon markaa gurmad ma ahayne, dadkii Itoobiya ka soo duuleenna soo galay uunbay iyaguna arrintaan bay ansixinayeen. Waxaa tii ka dambaysay inaan annagu markaan wax gurmada ka weynay dawladda inaan dhaadhacno oon beerahayagii wixii ay reebeen, birihii wixii ay noo reebeen aanu ku qodqodno dhulkii. Waxaa nagu dhacday inay dawladdii soo socotoy intay boroon soo qaatay iyo BKM lana marsho annaga. Itoobiya kuwii nagaga soo duulay ee reerahayaga baabaashay ubadkayga qaxiyey halkanay galaan, habaas bay qoryaha haystaan. Faanti kantare dawladda waddadaa marta way aragtaa, dawladdu fara kama qaado, lama hadasho. Shalay tolena annagayna wada qaaday intay baroon nagu mirtay ilaa buuraha dadkii baadiyaha joogay meelaha naanaabayey ee qaxay ee aqalladoodii dhulkii lagaga soo guuray ee ciyaalkoodii horarkaa ka qaata ardaaga meelaha bacbay galaan, dhaxan baa laysay. Gurmad baan ka sugaynay inay yidhaahdiin soo cesha dadkii, maxaa dhacay, oyna waraystaan baan dee meeshaa ka eegayna annagu. Gacan qabasho may dhicin taasina, caaqiladii halkii lagu riday ku jiraan. Intii ka imatayna wixii xabadda lagu beegsaday buuraha gale maana wixii kale way xaaxaabiyeen. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, haddii arrintaa sida dhaqsaha badan leh aw faraha uga qaadi waayo arrintaa shirqoolka ah, waxaan u sheegaynaa inayna annagu dagaalku waxba una nala ahayn, arrin aan ku seexannay amba aan ku sara kacnay aynan ahayn, laakiin lanaga doondoonay. Haddana wax nabadgeliya aynan jiraynin ilaa caaqilada iyo odayaasha iyo dhallinyartii halkaa laga qaaday la soo celiyo oo bartoodii la keeno, dhibtii halkaa ka dhacdayna la dayo. Ceelasha 18 mitir ceelka ahaa lacagta ku baxday waa la garanaya baan malay. 18 mitir dakhliga ku baxay waa la fahmaya baan malaynaya, caalamku wuu garanaya dee. Intii oo la keeno, lacagtii halkaa nagaga luntay oo la soo saaro, dadkii oo la keeno, beelihii qaxay oo halkii lagu cesho, raashinadii daayoorku cunow baxsho. Taasi haddayna dhacaynin, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland inayna wax Somaliland la yidhaahdo oon sugayno oo halan ka jira inayna jirin. Dee ninba qorigiisu waa wuxuu.
Waxaa jirtay dagaallo la soo qaaday oo Itoobiya laga soo duulay, beelo degan dix la yidhahdo, maxaan ku dhahay, qaxootiga Cagub la yidhahdo, oo la baabaashay oo bartoodii iyo maalkoodiiba la khasaarshay oo la bililqaystay yaa jiray. Dawladdan gurmad ka sugaynay waxa ay gurmada noo tartay oo inoogu soo gurmatay ma hayno annagu. Caaqilintayadii bay gurtay, maxaan ku dhahay, dhallinyaradii bay gurtay, burburku gaadhay, khasaarihiina la geystay ku labadii noo geysatay. Waxaana laga sugaynaa leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, annaga dhimashada waxba nala maaha. Ya hadduu moodayo inuu nabadgelyo ku hurdaayo sidii Siyaad Barre geed hoostiibu geli doonaa. Dowladda Somalilandna way baabi'ay, burburi. Inuu asagu samaystu malaha moodayaa, malahada Isaaq unbaa dowladaha. Hadduu Isaaq un dowlad ku wado dowlad inuu ka moodaayo, way burburi dowladda Somaliland. Annaga dhimasho dalka yaga cidna uga daba fadhiisan mayno, uguna haybaysan mayno Ciise, walaa Ciise uga haybaysan, walaa Muuse Biixi baan uga haybaysanaya. Dhimasha ka naqaana annagu, ya dhimasho iyaan ka naqaanaa. Dal nagama go'ay, rag naga dhinta naga go'a laakiin.
Markii xilka loo asaasay Muuse Biixi Cabdi, waxaana haysta dhibaatooyin cadcad oo aan geed la iskugu soo gabanaynin. Waxa weeyaan ayaa nagu haysta gobolka Salal. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaafka gobolka Salal, haddii uu naga qaban waayo Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ka helayuu leeyahay. Waxa weeyaan annagu ka dumar ahaan waan dareeray haddaan nahay beesha Bahabar Celi. Jabhaddayadaan biyaha u qaadnay. Waxa weeyaan ceelasheedii waa la dumiyey, dadkaygu way wada xidhan yihiin, naxaabiista jeelasha laga buuxiyey tan iyo Hargeysa. Haddiina loo soo dayni waa sida ugu dhaqsaha badan, annagu dil baan ka naqaanaa.
Taalo inkastoo raggii maqan yihiin oo uqaashii maqan tahay oo aqaladii maqan yihiin, badhasaabku sidii uu rabay u dhacday. Bahabar Celi beer beeri maysa buu yidhi. Wasiirka arrimaha guduhuna sidii uu rabay way dhacday. Dee halkan waa halkan ku dhalannay.
Dee haddii cirkii iyo maxaa cagaha dhulka ka qaada lanaga leeyahay, annaga iyo dhashayada ma cirkaan tagnaa? Muuse Biixiyow, Ciise dhinacaad saartay, Isaaq iyo Ciise isku qolay noqdeen. Annagu qolo laakiin lama nihin se, laakiin kelidayaan nahay, kelidayaana Ilaahina waa kelidii. Annaguna waxaan rabnaan samaynaynaa haddii ragga iyagii sida ugu dhaqsa badan lanoogu soo sii dayn waayo, sida ugu dhaqsa badan uqaashayadii, aaqiladayadii, dhallinyartayadii, raggayagii haddii aan weynay, annaguna waxaan doonaan samaynaynaa, annaguna waxaan doonaan samaynaynaa. Beeraha iyagiiba saa daayeer ku fadhataysanaya, aqladaydiiba saa maxaan daayeer ku fadhataysanaya, geedweyntaydii baa sidaa u go'day, raggayagii baa feedhaha la wada gooyey. Raggii gooyey way joogaan, ma maqno, magaalada kama maqno, way joogaan. Ya waxaa lanuugu talagalay ma garanayno. Suuq iyo baraan baa 24-ka saacadood saa lanuugu miraya. War ma dawladdaan gaf ka geysanay? Ma dalkaan gaf ka geysanay? Ayaan gaf ka geysanay? Dee ciddaan gaf ka geysanay waayo ay halkee lanaga mirayaa? Ma cirkaa lanaga mirayaa? Ma dhulkaa lanaga mirayaa? Meeshii lanaga miraya waan garan laanahay. Ya Muuse Biixi Cabdi, sidan dee ma ahayn sidii laguu doortay. Ya inaad reer dhinaca saarto ma ahayn, inaad ansixisana tooda ma ahayn. Ya raggan beriiska loogu karinaya, taliyo qaybeedka maxaadana Cabdulqaadir adhyaha loogu qalay, dabal inuu erida loo qalay bixiso iyo inuu maxaadana halkaa ka taliyo waa la eegi bal.
Siyaad Barre ee waddanka kaga maqanta ku dhacday welina mayna kuma dhicin. Namaan arag annagoo haween haddaana xabaday halkay ka dhacday maan arag. Siyaad Barre ee tii tagtay maan arag, laakiin maanta waxaa lanagu weeraray waxaanan caalamka Ilaahay weli laga maqan laguna arag ayaa nagu dhacday. Waxa weeyaan raggani ajaanibka ah ee ka soo duulaya Etoobiya, ee ku soo duulaya dadka waddankoodii iyo dalkoodii, beerahoodii sharcaysnaa lagaga saarayo dalka. Annagu waan diidnay. Ragga yaga beerahooda laga dhex bixinayana waan diidnay. Waxa aanan diidnay laba shaadlayaasha laga soo saaray bari guntii ee dal ragga yagina la geeyo beri guntii ee dufaacayaan ragga yaga dalkoodii ay nabadoobay. Balaayadii ay ka wadeen bari ka imatay annagay nagu jirtaa maanta, waanad ugu tala gashay. Waxa weeyaan duunyadayadii iyo raggayagii iyo adduunkayagii dalkaagaa lagu xoreeya, Muuse Biixiyow, laguna xoreeyey ood og tahay oon kugu gargaarnay. Annagana waxaad noo soo dirtay dagaal iyo hub iyo dawlad isla socotaad noo soo dirtay. Waa la ogyahay taas. Haddaana la ogayn, dawladdu maka dulanka wada ayay gargaartaa mise ka ana wadin? Reerkayagii oo deggan oo ubadkii hurdo oo raggii beerahoodii hameenkii laga shaqeeyey, kabacdina waagu markuu baryay xabad sanka laga wada gashay. Kolkii laga gashayna sidee loogu talagalay inaa buurta lagu eryado oo xabad lagala daba baxo? Kabacdi hadday beerahoodii balinta ini hadhaad xadxaadhatan yidhaahdeenna, see loogu talagalay intood kas waxay hub Hargeysa iyakana biikeem balaayo saancad jaarka Etoobiya wax kastaa la arkay, lamana sheegay, lamana arkayo. Islaamahay dee ku macsuumaan oo waxay ku macsuumaan ragga oo wax kastaa iyaka uu dhaqaalisa ma yeelayna da. Anagu taas waxaan ka naqaanaa hub iyo dagaal iyo nolol cad baan ka naqaanaa. Haddii kale nabadgelyo xoraan rabnaa. Raggayagii iyo odayadayadii iyo dadkaygii la guray, afduubka lagu guray, xaafadahooda laga guray, dukaanadooda laga guran halanoo.
Anigu waxaan leeyahay dawladda Somaliland ayaan wax ka sheegaya. Muuse Biixi iyo barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha qaybta, taliyaha rugta, intuba maaha dad cadaaliya, intuba maaha dad Somaliland u dhashay oo u dhexeeya. Annagu waxaan nahay dad muwaadiniina oo dalka u dhashay oo ciidda u dhashay oo carrada u dhashay. Dadka joogaana ee ishayaa ee labada beeloodna waa laba beelood oo isdhashay oo meel ku wada dhashay. Waxa ka dhex faa'iidaysana nin daaqsiya oo dalka yimiday. Ninkaa daaqsiga ah ee dalka yimiday waxaa soo dirtay Muuse Biixi. Muuse Biixi reer galbeedku uu ku tarabitaan u malaynayaa. Wuxuu rabaa inuu dadkaa tira batay isdilaan oo isdhimo oy tirada ay ka isdhinto. Malaha tiradaa ku badato tirakoob buu ka qaaday reer galbeedka. Hadduuna reer galbeedka tira ka qaadin, bariga hadduu qalalaasa ka dhaco, wasiiruu u diraa, madaxweyne ku-xigeen buu u diraa, culimaaudiin buu u diraa, uqaal buu u diraa, odayaal buu u diraa. Annaga wuxuu noo soo diraa oon wax qori sita, wax dhuuni qaataa, wax dhan jira, wax laba shaadhlaa, wax laba qalbiilaa, waxaanan dadka runta u kala sheegayn. Waxaan rabnaa dawlad cadaaliya oon runta noo kala sheegta, oon haddii dadku ay kala khaldan yihiin wixii ay kala haystaan. Dadku wax weyn ma kala haystaan, dhib weyn iskuma hayaan. Intii dhex taallay wax buubuuniya iyaa la noo soo diraya, dadkana in dam ka siinaysa, inoo dhuuni ka qaadanaysa. Dhuuni qaata looma baahna Muuse Biixi. Muuse Biixi oo waxaa ku hoos yaalla gondaal saacayro joogaad ku maashaa. Waan qaadanaynaa gondaalka. Gondaalka markaan kaa qaadanno, sucu dabarkuu diidi. Waa wixii Alla ku siiya dee aakaana nin waliba uu.
Waxaa weeye dowladda Somaliland waxay annagana tustay yaa inaanan muwaadin ahayn.
Annagu muwaadin baan nahay oo waxaan nahay dad dalka u dhashay oo la yaqaano oo magac iyo maamuus iyo karaamo kule dalka. Waxay gaadhay dawladdu heer, maxaan ku dhahdaa, ay ka dambayso qolo nagu soo duushay oonan muwaadin ahayn oo ka timiday meel la ogyahay. Waxaa weeye qoladu markay nagu soo duushay, annaga waxaan nahay dadkii dhulka deganaa ee ku beernaa ee Ilaahay ku beeray baan nahay. Beeraha ayagaan ka qodannaa, waxaan nahay dad qodaala, waxaan nahay degdegaana aan abidkoodba dhinac uga guuran dalka. Dad baa nagu soo guuray oo na soo duldegay, dabadeed dagaal bay nagu qaadeen. Waa la ogyahay nagu sameeyeen. Xilli waana waaguna beryin, habeenna laga tegay bay soo galayaan, maxaan ku dhahaa, xaafada ayaga. Xabad bay nagu soo galeen. Dabadeed xabad markay nagu soo galeen way firxeen reer ayaga, carruuraa joogay iyo inamadii dhallinyaradii iyo qodanaysay beeraha. Xabad baa lagu garaacay. Ilaahay baan u qorin inuu qof ku dhinto. Dharkoogii bay saa u daldaloolisay. Waa la hayaa maanta caddayn. Haddii Somaliland doonaysana, shamiisyadii inamada yaryar ee xabadda Ciise soo riday ay saa u gashay, ay maxaan ku daldaloolisay ayaa la hayaa. Dabadeed dowladda Somaliland markay timiday waxay samaysay qolay dhinaca saartay. Qolada ay dhinaca saartay waxaa weeye waa qolaan muwaadin ahayn. Annagu muwaadin baan nahay, sharaf iyo maamuus baan ku leenahay dalka Somaliland. Waxaa weeye Muuse Biixi Cabdi waxaanu sheegaynaa, annagu ma nihin ajaanib, qolo muwaadinaan nahay. Haddii lana soo doontay oo beerahayaga lanagu soo doontay, ciddiina soo doonatana aad garabka saartay oo ciidankaad soo dirtay aad ku tiri dhashiika ku garaaca, yaa markay firxeen ay buurta tegeenna dhashiike iyo shiikaawi ku garaaca aad tidhi, yeeli mayno annagu taas. Rag iyo dumarba annagu taa yeeli mayno, lanaguna garaaci mayno. Annagu shiikaawigaad noo soo dirtay, qoladana soo gashayna waan iska celinaynaa.
Bacadsooraha iyo cadceeddaa dhibta noo soo saartay waxa weeyaan ayaan ka hadlaynaa. Waxaanan la hadlaynaa dawladda Somaliland. Waxa weeji dadka inba sidii ay Ilaahay meel wada dhigay walaalu tahay oy wax iskugu tahay. Haddii au ismaandhaaf dhaco oy dhibi timaaddo oy jaarku iskhilaafaan, xal iyo islaannimaa loogu dhowaadaa, xal iyo islaannimo iyaa loogu dhowaadaa. Waxa weejaan horta halkani kolka la eego dawladda Somaliland, marka la eego islaannimo way ka dhammaatay, xaqna wuu ka dhammaaday. Dawladda Somaliland lababa way lahayd, labada cidooda is haysa inay wada xidho oy wada garaacdo xaq bay u lahayd. Raggaan u dalbaadegayee aan doortayow, raggaan u riyaaqayeen reerka uga baxow, raggaan cadowgiin hajabo ugu codaynayow, abaalgud waxaan u helay suuga iyo baroon. Abaalgud waxaan u helay sahanteg, sahanteg waxaan u helay suuga iyo baroon. Waxa weeyaan hadduu ubaxaan lahayn maanta awdan yahay, hadday aabashayaashayadu maanta xidhan yihiin, abaalgud waxaan u helay suuga iyo baroon. Abaalgud waxaan u helay baaska oo laygu xidho. Abaalgud waxaan u helay ooryahoo la tumo. Abaalgud waxaan u helay aqalladoo la tumo la baadho. Abaalgud waxaan u helay caalamka oo maxaan ku dhahday beeraha yaga oo maxaan ku dhahday cid kale loo xoreeyo oo xoog loogu qaado. Waxa weeye ani rafaadii dhan innagana rabbayni qaban, yaa ani rafaadii dhan innagana rabbayni qaban. Waxa weeyaan sheeka iskuwa soo wada duubo, Saylici iyo Muuse Biixi kuma lihin xaqan, kuma lihin. Ilaahay baase ka goyn hadday noo soo dayn waayaan inamadayada iyo uqaashayada ay xaqdarrada ku qaadeen ay suugiyo baroonka la kaashadeen. Hadday noo soo dayn waayaan oy habaas iyo Xariirad iyo heemaal intaba xal ka raadin waayaan, annagu waan dhammaanaynaa. Dhimashaduna xaq weeyaan, waayo meel aan ku dhuumanaaba ma jirto. Jaarka yagu sidaasuu noo eryanayaa haddaan Samaroonahay, dawladduna dhinacay saartay. Waxa weeye hadday badhasaab tahay iyagaa ka mas-uula, hadday taliya qaybeed tahay iyagaa ka mas-uula, hadday taliya saldhig tahay iyagaa ka mas-uula. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha guduhu waa dhanley cad, cid buu u shubtay, cidda soo raacdana amarkii awsiiyay ku shaqaynayaan. Waxa weeyaan annagu waa dhimanaynaa, marlayba dil baan ku xakunnayn oo waan dhimanaynay. Ilaahay itixaan buu adduunyada noo keenay. Itixaankii au Ilaahay adduunyada noo keenayna haddii au ka dhigay ciidanka Somaliland iyo mas-uulkeega haddii au ka dhigay, waxa weeyaan haddaanan si deg dega xal loo gelin annagu waan dhimanaynaa.